Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartanna daawanaysay, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doonno shaqaaqa soo noqnoqotay oo ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, oo halkaasina ku dhex martay laba beelood oo walaalaa. Waxaa istuudiyaha marti iigu ah Cismaan Aw Maxamed oo loo yaqaano Boqor Buurmadow, oo aan u malaynayo gidigiin inaad wada garanaysaan, kana soo jeeda deegaanka, kana mid ah madax dhaqameedka deegaanka. Bal marka ugu horeysa, Boqor Cismaan, waxaad ka warantaa arrintan. Sidaynu ognahay, dagaal hore kama dhicin dadka walaala ah ee halkaa degan. Waxaa la yidhahdaa taariikhda waa markii ugu horreysay ee dagaalkani uu dhaco, waanu daba dheeraaday. Markaa dadka iyagu maskaxdooda ay ku jirto dadkani waxay isu yihiin iyo magacyadii hore ay lahaayeen, waxay yidhaahdaan dagaalku intaa inuu qaata ma ahayn, maadaama uu dadku sidaa isugu xidhnaa. Bal waxaad ka warantaa mushkiladan bilowgeedii, daba dheeraanteeda waxa keenay iyo halka ay sartu ka quruntay intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cali, adiga iyo horta bahda Saab TV ba marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idinka mahadnaqayaa inaad haddii aan labaleeya anigoo miidiyaha in badan ka maqnaayo, markii igu horreysay malaa muddo sanad dhowdhow ah aan ka soo muuqdaba, malaa Saab TV baa ugu horreeya meela aan ka soo muuqdo. Run ahaantii duruufo fara badan awgoodna waan uga gadaaliyey inaan media saacadaha kana la joogo aan ka hadlo. Haddii aad ga codsataan maanta inaan arrimahan idin ka hadlona, waxa weeyaan inaan uga hadlo si nabadda wax ka tari karta, deegaanka iyo walaaleyntiisa wax ka tari karta, inaan uga warramo weeye. Horta marka hore waxa kan dhacay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan waa wax kugu dhimay oo kaa dhimay oo guri labadiisii ardaa weeyaanoo meel aan laga barooranayna aanay jirin. Qof damiir leh ama iimaan leh ama diin leh ama dhaqan lehina wuxuu ku farxi karo horta maaha runtii. Aad iyo aad baan uga xumahay inay dhacdo iyo inay intaa jiitataba. Marka hore waxay ku bilaabantay horta arrinkani, waxa weeyaan dadku markay dad ehela yihiin aan weligood isqaban, hadday isqabtaan, weliba dadka reer bariga hadday isqabtaan, way adag tahay inay garowsadaan maxaynu isu qabanay oo isu dilay. Marka hore waxa weeyaan waxay ka kacday dadkani horta marka hore dad muddo dheer soo wada noolaa weeye, ceel iyo caws iyo deegaan dad kale le maaha. Markii u horreysay ee hadalku uu ka bilaabmo ceel iyo caws uu ka bilaabmo, waxa weeyaan haddii dhacdadani dhacdayna waxa weeye wax tala ah bay ku dhaceen, cid odhan kartaa ma jirto. Dad reer miyi bay ka dhex bilaabantay, xalinteedii iyo way daba dheeraatay, way daba dheeraatay. Wuxuna maxay u dhaceen lama dhici karo, dee qadar Ilaahay baa ka qoraa inay wuxu dhacaan, laakiin xalinteedii.
Boqor Cismaan, haddaan kaa dhex galo, maadaama aad tidhi waa markii ugu horreysay ay ceel iyo caws ka bilaabanto, arrintuna aad sheegtay inay daba dheeraatay, sababahay u daba dheeraatay maxaa ka mid a markaa? Ma khalad ka yimiba xagga madax dhaqameedkiinnii ama raggiinnii mas-uuliyiinta ahaa ee deegaanka oo ka gaabiyey wax ka qabadkii arrinta? Ma arrin siyaasadeed baa ku jirta? Xaggey wax ka khaldameen?
To be honest, waxa weeyaan in waxa walba sida yihiin laga sheegaa wanaagsan. Dhacdadaasi markii ay dhacday, dilku dhacay, anigu dalka waan ka maqnaa. Weliba markaan Cali run kuu sheego, waxa weeyaan waan xanuunsanayo, dhakhtar baan ku jiray, qaliin baa markaa laygu sameeyey, dhakhtarkaan jifay markii ay dhacdadu dhacday. Dhacdadu markay dhacday waa loo soo gurmaday. Somaliland si mug iyo miisaan lebay u soo gurmatay. Dowladda iyo ciidamadeedu way kala dhex galeen, dowladdii way timi. Madax dhaqameedka reer Somaliland aan uga mahad celinayaana si miisaan lay ku tageen. Waa markii ugu horreysay ee ugu ballaarnayd ee salaadiin Somaliland ka tirsan ama mid ka soo kala jeeda labada beelood
ay tagaan
oy salaadiinta guud hogaaminaysay ayay tageen bay ahayd. Dhacdadaas markay tageen, ana waxaan odhan karaa cid waliba way dadaalayso inay wanaag ka dhalatay doonaysay, laakiin waxaan odhan karaa arrinka qaabka loo galay qaab dhaqan mu ahayn. Jaanis lama siin labadii beelood inay soo wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo wax kala gurtaan oo kala cawdaan. Dhaqankiinu waxa weeyaan beeluhu inay iyagu waxooda Kala gurtaan, ciddii kale ehele u dhowina ay dhexjoog u noqoto, cidda khaldan hadba ay qabato. Waa markii koowaad ee wareegta dowladeed wax horta laba beelood lagu kala xukuma. Waxaan odhan karaa waan arkaya aniga in laygu eedaynayo, dad i eedaynayaan arkayey. Salaadiintii Somaliland oo dhanba jaanis lama siin arrinkii wadahadalka naba. Dowladdii iyadaa go'aan soo saartay. Aniga halkaa markay maraysay go'aankii wasiiradii dowladda ee hogaaminayay meesha wada hadlayay qaabkay u xalilaysay, telefoon baanu ku wada hadalay anagoo aan isku afgaran weynay shakhsiyan.
Maxay isku afgaran weydeen markaa?
Qaabka wax loo xalilayo ee loo gelayo ya.
Adigu halkaa taagnayd markaa aad leedahay yani?
Macnaha anigu wanaag baan doonayey, dowladduna wanaag bay doonaysay, laakiin anigu markii u horreysay ee aan ay la soo hadleen qaabkii lagu soo koobayey dhacdadu siday u dhacday, bohoyay darays baa lagu soo koobay. Anigu waxaan ku lahaa war way ka ballaadhan tahay dagaalkaa dhacay, xaqiiqdiisii marka la eegana uu ka ballaadhnaaye. Waxaan fikir baan qabay aan isu dhaarino wixii meesha ku dagaalamay oo ay ka sarrayso bahay ay darays ka sarrayso, aan isu dhaarino, wanaag baana ka rabay, aanna ku dhex gallo intii meesha isku dishay dhacdadeedii aan ku dhex gallo. Wasiiradii meeshii marayay hal nin baa aniga fikirkaa igala midka weyna joogaan, Caddaani ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaa way wada fadhiyeen, war mala fikirka boqorku sax weeyaan buu yidhi. Haddana markii halkaa maraysay dee dowladdu go'aan bay qaadatay, salaadiintii iyo beelihii isu yimina waxa weeyaan dadka aas baa loo kala qaadaa, aas looma kala qaadin. Intaasoo qof dhintay waxa weeyaan marka hore waa in aas loo kala qaadaa, waa in wax la kala siiyaa, waa in la kala fadhiisiiyaa. Waxa weeye dowladdu go'aan bay soo saartay. Anigu waxaan ku khasbanaaday markaa inaan ixtiraamo Go'aankii dowladda.
go'aanka dowladda.
Ergooyinkii yimina way wada ixtiraameen oo waanu aqbalay. Haddii ay dhacday anigu dalka dibaddiisan ku maqnaa, waan xanuunsanayey. Kabacdi dhacday yaroo dambaa soo noqotay. Waxaan imi labadii beelood oo waayeelkeedii iyo waxgaradkoodii xidhan yahay. Dowladdii markaa waxa weeyaan anigu waan ixtiraamay maadaama ay dowladdu ra'yigii tidhi tanaanu qaadanay, go'aankaasaana fulaya, xoolahana saasaanu qaybinay. Waxyaalaha ay beeluhu tirsanayeen waxaa ka mid ahaa xeer bay lahaayeen, go'aanka dowladdu ay soo saartay iyo xeerkii dowladdu beeluhu wax ku kala qaadan jireen kuma salaysnayn.
Laysma waafajin.
Laysma waafajin. Marka anigu waxaan lahaa war xeerkii dadkani lahaa waxa loogu kala qaado oo iyagu ha wada hadleen oo ha kala samreen. Aniga macno weyn imay samaynayn Dogoble in la dumiyo, mabaan aniga macno iimay samaynayn. Waxa macno ii samaynaysay in la soo saaro waxa weeyaan waxaan arkaa go'aankaa la soo saaray, waxaan u arkay inuu beelihiisii kala fogeynayo, magaalo reer hebel ha loo daayo, reer hebel ha loo daayo, tanna reer hebel ha loo daayo, tanna ha la dumiyo, inaanay xalkii ahayn. Inay ka fiicnayd in la yidhahdo war dal iyo deegaan ma kala lahayn weligiina, mana kala sheegan kartaan, magaalana ma wada sheegan kartaan, wixii ama la wada burburiyo ya Ama la wada daayo.
ama la wada daayo.
Marka qaabkaas waxa weeyaan anigu oo kale Dogoble war dee meesha waan isku dilay, anigu waxaan lahaa ha duminine, nagu heshiisiiyaan lahaa oo dee dalkii waxaad tidhaahdaan ya inaanu kala sheeganno waa khalade, ciddii wax sheegatana waa khaldantiin ha la yidhaahdo. Anigu markaa in la dumiyo ama beelo kale la soo kiciyo oo dadkii haddii aan laba leeyahay meeshii fidmo kale laga sii abuuro ma aan jeclayn. In dadkii deganaa inta la qaado meel kale ku cusub yihiin la geeyo oo iyana fidmo kale ka siqato, dadkii Dogoblaa laga qaado Darar Weynaa la geeyo, culays kale ay ku noqotay. Anigu taas xataa personally ma aan aaminsanayn markaan run aan kaaga hadlo, Caliyo. Waxa weeyaan dhacdadaa dhacday tii dhaqanka ahayd in la waafajiyaan anigu jeclaayo, xeerkii reeruhu xeerarkay lahaayeen loo soo qaado oo ay ka wada hadlaan, dowladduna ay markaa tihaado markii waxa ay lahaayeen loo kala xukumo oo dhaqanka labada beelood yimaado oo lagu garnoqo in ciddii ka hor timaado la fuliya bay ahayd. Anyhow aan imaado, waxaan imi waayeelkii labada dhinac oo xidhan. Anigu waxaan ka shaqeeyey labadii inaan jeelka ugu wada tago, inaan idhahdo war annagaa wada hadlayna, cidina isuma kaaga dhaanto, inaan odayaashii hudheel wada keenno, inaan anagu walaaltinimadoodii ka shaqeeyo, inaan muddo bila iyagii inay isfahmaan oo aan jaanis u siina ay wada sheekaystaan oo walaaltinimadii soo noqoto, oo aan leeyahay war innagu inaanu isku darray markii dambena aanu wada jicsanay aan nidhi gogoshana inoo sii dhiga. Waxaa kaloo jirtay go'aankii dowladdu soo saartay wakhtigay magta ku beegtay waqti mag la kala qaadan karayay mu ahayn, oo waxa weeyaan cimilada iyo wakhtiga taagnaa ayaan noo saamaxayn in wakhtigu sii dheeraado aan saamaxday oo arrinkan isu afgooyi waayo. Wakhti xoole la kala qaadanaya ma jirin, dadkii abaartii ku dhacday xoolo la qaadan karaya may jirin, dhibaataa dhacday.
Baabuur baa lagu guro, ilaa xeeb bay isla qabteen dadkii oo Majeerteeniya dabada la dhigay. Dhibaato culus baa ka dhacday. Isla markaana intaanu isu nimi labadayadii qaybood baanu nidhi wakhtigan miyaynu xoola kala qaadan karna? May arrinka aan waqti jaanis la sugno, bal inagu go'aankii dowladda annagaan diidanaynba, sax iyo khalad ba ha ahaadee, aan baarkii dib u dhigno.
Markaa aa idinku aragteen duruufta jirta madax dhaqameed ahaan ee aa arrinkaa dib u dhigteen, ma damaanad qaadeen markaa inaan wax dhicin oo wax gacanahoo dambe soo noqon?
Annagu qadarka dhacaya dee Ilaahay baa iskale. Waxa weeyaan wakhtigu markuu dheeraado dad dadkoodii dhinteen aan ilaa intaa la qancin oo waxna aanay gaadhin, wax laga yaaba waayeelka inay ka muruxsadaan oo aanay sugi karinba. Annagu waxaanu soo jeedinay waayeelhaan inayna sugaan wixii labada dhinacba dhibaata gaadhay. Waxaanu soo jeedinay in wakhti wax la kala qaadan karo la gaadho. Waxaanu soo jeedinay, isku afgaranay inagoo aan wada hadallo xeerkeennii. Dowladdana waanu wada tagno, waxaanu war annagaa xeerkayga wax ku kala gurayno, annagaa wada hadlayna, wax badan baa iskaga kaayasiya, wax badan baanu kala tabanaynaa, inaanu kala bogsanaanu xaq leenay, jaanisna si annaga aanu ku wada hadallo. Dowladdu markaa dambe way naga aqbashay. Marka annagii baa arrinkii dib u dhiganay. Cuqaashii waan isku darro, gogoldhig inoo sameeyey oo wakhti ku habboon. Markii dambena Rabadaan baa naga soo gashay. Xoolihii oo caydhoobe, dadkiiba wada caydhoobeen oo dhibaata dhacday oo ilaa alaanka ururintiisii iyo kaamdejintiisii iyo wixiisina way soo dhacday. Marka annagu ka waayeel ahaan go'aan baanu soo wada saaray labada beelood. Waxaanu shir jaraa'id ku wada qabannay maamuus. Waxaanu nidhi ciddii wax geysataa ee go'aankaa ka hor timaada ee nabadgelyada dib dumisa iyaday ku kooban tahay. Laakiin waxaa noo dhinnayd intaanu tagno inaanu soo firsano, bal dadkii wixii u kala guro oo dadkii la xisaabtansiiyo oo wixii aanu xeer iyo dhaqan ku lahayn iyo waxaanaanu isku dilayno iyo wixii khaladaad ahee meesha ka dhacay annagu aanu ka wada hadallo, dowladduna nagu ixtiraamto, ciddii kale ehel noogu yahayna timaado oo arrinkii neel kula goobjoogo. Intii aanu soconnay baa horta masiibooyinka qaarkood dambena ay dhaceen. Waa la ogyahay inaanay ku dhicin wax cilmiyeysan waxaan dambe, wax talaana ku dhicin waxaan dambe dhacayay ama qof ismaandhaaf darar weyne ka dhaco maamul ayay ahayd oo ciddii ka gardarada ahayd hadda ma doonayaan afka ku guday. Waa wax la gaari doono oo qoran oo la joogay oo dowladdu joogtay oo xoogaalka ahayd. Waxaa dambe dhacanay inaanay tala ku dhicin ee khaladaadkii aan weli la sixin oo loo socdo. Annagu ka waayeel ahaan waxa weeyaan mabda iyagu iyo waxa weeyaan inaanu tagno oo wixii si nabad ah. Carabi labadan ba isugu dhow isqaniinay, khasaaruuna waxa weeyaan wuu sii kordhayaa uun. In wixii wax laga qabto halkii khaladku jiray iyo wixii wax ku yimaadeenna la tago oo meel walba siday tahay loo taabto oo laga gungaaro ayaa muhiimaddu tahay.
Boqor Cismaan, waxaad sheegtay in labadiinnii dhinac madax dhaqameed ahaan aa idinku jebiseen sharcigii hore ee ay xukuumaddu gaadhay, oo ah xukuumaddii ku tidhaahdeen annaga xeerkayagii dhaqanka isticmaalayna. Markaa xeerkii dhaqankee ay idinku isticmaalayseen aydaan idinku labadiinnii darafba gaadhsiinin halkii la doonayay baa muuqata, oo kii xukuumaddana aad jebiseen, markay xukuumadda idinla ogolaatayna haddana ay weli dagaaladii dib balabmeen. Markaa ma laga yaabaa taa laftiinnu in gaabis xaggiinna ka yimi madax dhaqameedadii wax saxeexay ay arrintan dambe ku dhacday?
Walaal, kulama qabo inaanu anagu jibinay. Waxa weeyaan ma aanu jibinay, markaanu xaqiiqdii isla taabannay waxaanu isla garannay inaanu u baahannahay waxyagii inaanu hoos u boogadhayno, aanu anagu ka wada hadallo oo halkii khaladku ka jiray iyo waxani waxay ku dhaceen iyo waxaan laysku qabtay wixiiba in siday ahayd loo xalilo ayaanu qorshaha iyagu ahaa. Dowladda arrinka waxaa dib u raray force majorna wax la yaadaa jira. Abaartii dhacday ayaa xoolo la kala qaataba la waayay. Ilaa waxa weeyaan marka wax la isku leeyo dadkii dhibana ahaa wax sugayo, xoolo la kala qaata la waayay. Xukunku ama saxa ku soo baxo ama khalad ku soo baxo. Waxa weeye waxaanu isla garanay maca dowladdaanu u tagnay, xoolo ma qabsoomay, ballantaa qabatayna dowladdii wax ma ku qabsoomayaan? Maya. Maxaa inoo inqaad dadkii in la badbaadiyo oo la guro oo biyo iyo raashin lala gaadho uun. Arrinka anagu meesha kama qaadin, waqtigaa iyo duruufta ayumaan ka qaaday. Waxaanu isla garanay waar aan doogno oo waxayni dib isku, dowladduna way nala gaadhay taa.
Annaga iyo dowladdii markaanu isla gaadhnayna bayaan baanu dadkii u jeedin, waxaan waqtigan maaha waqtiga ku habbootay roobdo abaarta laga baxo, aynu wixii wax kala gurashaa gaadhno. Laakiin dhacdooyin yaryar oo dambe oo aan loo tashan midna aan odhan karo waa loo tashaday aan la odhan karin, laakiin khaladaad dhacay ah oo haddana kugagaadhkeedii ah ayaa dib u soo dhacdhacay. Wax aniga laygu eedayn karo iyo wax beel kale lagu eedayn karo maahae, waa wax u baahan haddeer waxqabashadeedii ay taagan tahay.
Dad badan baa kugu eedeeya Boqor Cismaan ahaan. Qaar ha yidhaahdaan hadduu daacad ka yahay, maadaama uu dadkiina wada garanayo, iyagiina labadiiba boqor u yahay, wuu dhammayn kari lahaa, arrintanina way soo noqnoqotay. Qaarna yidhaahdaanba Boqor Cismaan laftiisaan daacad ka ahayn. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan anigu inaan daacad ka ahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baa og inaan daacad ka ahay, aniguna waan is ogahay. Waxa weeye wax dhibaata oo aan rabo iyo wax danaho iigu jirta dhibaato ma jirto. Waxa weeyaan haddii madax dhaqameed la eedaynayana, Habar Jeclaya Habar Yoonis oo aan madax dhaqameedkeedu wax ka maqnayn baan anigu dhakhtar jiray joogeenba oo yimaadeen. Waxaan aaminsanahay haddii cid la eedaynaya dee raggaa joogay in la odhan karo war meesha waaba timaadeena, sidee waxaan u dhacaanoo intaa miisaankaa raggaale ku timaadeen, dee lama eedayn. Madax dhaqameedkii kale iyo cuqaashii kale iyo kuwii beelaha kale, beelaha kan kale salaadiin bay leeyihiin. Waxaa la isweydiin karaa maxaa aniga uun xataa aniga beeshayda kaba soo qaad haddii la leeyahay iyaga laftooda madax dhaqameed bay leeyihiin, haddii cadaalad la qaadayo maxaa at least laysugu kaayi dari waayo la odhan kari waayo madax dhaqameedka beelaha ayaan daacad ka ahayn? Anigu waxaan diyaaru ahay inaan goobtii tago, waxaan diyaaru ahay cid dowladduna inay igu qabato khalad, ummadda islaamka ahina ay qabato haddaan anigu khalad ku jiro. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan waa eedayn indhala'aana, waa eedayn aan loo meeldayn, waa eedayn waxa weeyaan rag waaweyn oo xataa arrinka ka fog oo xildhibaanaha guurtida ah oo dhacdada ka fog oo intay aanu Hargeysa wada joogno intay ii yimaadaan odhan kari lahaa maxaa arrinkanaa lagugu eedaynaya, maxay waxaani ku jiraan arrinkan, maxaad wax uga qaban weyday? Waxa weeyaan anigu xukuumaddana kama diidin, salaadiinta beelaha kale ee beelaha yaga ee labadayda qoys ilaa haddii la gaadhsiiyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis waanu isu nimi. Maalin ismaanu afgaran waayen aniga. Maalin walba waxaan u mar furnaa inaanu arrinkaa wax ka wada qabanno. Hadda waxaan u ballansannahay in arrinkaa wax laga wada qabto. Meel aan anigu idhi waxaasaan diidanahay iyo waxaanaan diidanahay, wax aan wax diidanahay waxay jirtay qaabkii hore aan anigu aaminsanahay inaan cid walba uga dhowaa aan lahaa war qaabkii dhaqankayaga iyo xeerkayagii iyo taladayada wadahadalkayga dowladdayna mariyo wadahadal jaanis noo sii. Dowladdu markayna diidana anaa sii daayey oo nin flexible ahoo arrinta u debicsan oo ciddii wax xalilaysaba u debicsan oo xukuumaddii iyo ciddii kale go'aan gaadhay bay u sii daayey oo yidhi okay waxba kama qabo.
Iminka Boqor Buurmadow waxaad ii sheegtay oo aad magaca Ilaahay igu dhaaratay dee inaad arrinkaa daacad ka tahay. Dadka Somaliland waxay og yihiin inaad xitaa meelo Somaliland ka baxsan nabad ka samayn jirtay. Adigu ma qirsan tahay arrintan? Daacadnimadii ma diidanin, laakiin inaad ka gaabisay oo intaad dhex fadhiisatay aanad odhan ilaa aan dhammaynaya halkaasaan joogaya, ma qirsanta?
Ma aaminsanay inaan ka gaabiyey. Waxa weeyaan xukuumaddu markay arrinkii gashay aniga waxay igu tihi nagu ixtiraam noo fadhiiso halkaa noo daa. Baqdin aan ka baqayo in laygu eedeeyo inaan anugu arrinkii ka soo horjeedo xukuumadda inaan u daba fadhiistaan idhahdo fuliya reerkaygu wuxuu diidanaa anigaaba diyaar la ah oo aan haddii aan laba leeyahay xukuumadda ku ixtiraamo oo aan anigu maadaamaan arkay in xukuumaddii i tidhi aniga wax iga saartay ay leedahay adaa go'aamadii ka soo horjeeda inaan u fadhiisto oo anigu aan idhaahdo fuliya oo cuqaashaydiina diyaar u ahayd oo mar walba diyaar u ahayd oo fadhiday oo hawshii ay diyaar u ahayd iyo waxqabadkii ya. Marka anigu haddaan wax diidanaya waan murmi lahaa. Ilaa iyo maalintaa waxa weeyaan laba jeer baan baaq nabadeed u soo fadhiisanay anagoo wada jira labadayadii beelood. Waan ka hadlay baaq nabadeed baan ka hadlay, weli baaq colaadeed meelaan kaga hadlay. Haddii aan doonayo oo aanan arrinkaa lexjecelo ka lahayn oo arrinkaa aanan turaale ka lahayn oo aanan nabadgelye ka lahayn oo aanan doonayn taariikhdaydii nabadaynta ee aan lahaan jiray inaanay arrinkaasi waxyeelin aanan diyaar u ahayn, ya waan ka doodi lahaa dadka sida indhala'aanta ii eedaynaya, waan ka hadli lahaa Hadalka adagay lahaayeen hadalkiisaan odhan lahaa, hadal xanaflaan odhan kari lahaa. Waxaan go'aansaday meeshaasi inay u baahan tahay dhowritaan. Waxaan go'aansaday inaan anigu dulqaad sameeyo oo cid kastoo igu eedaysa aan wakhtigeeda iyo yoomkeeda iyo maalinteeda iyo mar laysugu yimaado iyo wixii aniga iga qabto wax midha nin qabtay nin cunin ma qabtaane, inaan wakhtigeeda adayg iyo haddii aan laba leeyahay miisaanka culays ee dhaqan aan anigu ilaaliyo. Tan la aamusnaa aan uga hadli kari waayo waxaa lay eedaynayo lexjeclo meesha iga haysa nabadgelyada iyo dhowritaankeeda iyo nin hadal xun oo fidmo kicinaya oo hadlaya oo aniga i baadhbaadhaya inaan fidmo ka hadlo, inaan anigu miisaan iyo culays sameeyo, aanan cidna u jawaabin. Arrinkaasina inuu iiga baahan yahay dulqaad iyo wixii aan dabada ka riixi karo ee nabadgelya iyo wakhtigeeda iyo miisaankeeda inaan la sugaan go'aansaday. Laakiin inaan yooyootamo aniga laftaydu dacar kale sii kiciyo oo aan idhaahdo haddii alabeli hebel baa waday iyo hebel baa waday, isaga laftiisu inuu dhowritaan u baahan yahay. Qofka fidmada kicinaya ee hadlaya ee abaabulaya ee aniga ii eedaynaya in waajib iga saaran yahay inaan isaga laftiisa intaanu tago qanciyo oo aan idhaahdo haddii aan laba leeyahay aan anigu qanciyo oo aanan media uga jawaabin ayaan go'aansaday. Nin ficiltan ku jirana miihi anugu. Waa gurigaygii, waa ehelkaygii, waa labadaydii gacmood. Waxa weeyaan gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa baa leeyahay. Cidda kale ee naga fogay ehel noo ahana inay noo timaado oo haddii aan laba leeyahay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Nuur waaye oo aan runtii aada ugu hanweynaa oo weliba xadhko xidid oo wanaagsan oo tolnimahay naga dhexaysay, inuu noo yimaado oo dadkiisu ehelahoo dhibaata dhex taalla uu noo yimaado oo cid walba culaysiyahayde, inuu aniga oo kale media eedaniisu fadhiisiiyo oo yidhaahdo Boqor Buur Madow baa ka dambeeya eedda oo caalamkao dhan gaadhsiiyo, waa runtii aan arrin aan aada uga xumahay. Laakiin waxa weeyaan isaga laftiisa waxay hadday u taallaa inuu ka shaqeeyo dadka ehelka, isagay u taallaa inuu gurmado, isagay u taallaa inuu wanaag ka shaqeeyo.
Dadka deegaanku had iyo jeeraale waxay runtii Soomaalida tidhahda dee libaax nin gallada iyo nin ganay kala og. Waxay aad iyo aad ugu mahadnaqaan ciidanka qaranka iyo ninka la dhaa Doolaal taliyaha ka ah. Waxaad ka warantaa imanka shacabkii ama dadkii deegaanka, maxaad warbixin ka haysaa fi waqti alxaadir halka xaaladdu marayso?
Mar kastoo ay dhibaatada iyo dhacdooyinku iyo xumaantooda sii badato oo aan xaajadana wax la xaliilin, gravity-ga xumaanta iyo dhibaatada iyo ciilqabka iyo dhibta iyo booguhuba way sii bataan. Ilaa hadda waxay gaadhay halkii u sarraysay ee xumaani gaadho. Waxay u baahan tahay in la dejiyo, hoos looga shaqeeyo. Xukuumaddana itaalkeeda intay ka qabatay ee kala celin iyo dhexgelid ay istidhi way ku hagbaanayd. Laakiin waxaan doonayaa, Cali, inaan hal kale kuu sheego. Dadka aniga i eedaynaya inay waaqaca meesha yaalla fahmaan. Xukuumaddu xukun military bay meesha ku xalishay. Qaabkii wadahadalka ee dhaqankii hoose lama marin. Hadday taasi dhacday, ilaa iyo halka haddeer marshal law baa gobolka haysta. Markay wax dhacaan, xildhibaanadii xasaanadda lahaa baa la xidhaya, cuqaashii baa la xidhaya, dadkii baa la xidhaya waayeelkaha. Inaan anigana tago oo haddii aan caqli la helin anna lay xidho, ya meeshii xukun military baa joogo. Waxa weeye bilayskii iyo amnigii qaybihii iyo maxkamadihii shaqayn maayaan, military baa meesha haystoo shaqaynaya. Askari ayada joogaan qaanuun low garanayn oo qofkani dhowrsoonaan buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, qabanayo oonoo xidhaya. Arrinku wuxuu u baahan yahay in caqligii iyo dhaqankii lagu soo celiyo oo la dhegeysto. Ee dowladdii force iyo awood ilaa hadda iyo kala celin iyo kala xukun mooye, waxaan ku yidhi maayaradii xasaanadda lahaa ee magaalooyinka la xidhay oo aan waxba la weydiinin. Marka qaabkan xataa wax loo xaliilaya ilaa hadda in qaabkii dhaqankaha lagu soo celiyo oo beelaha kani iyaga is og. Ahlul Maka adra ashcaabaha baa leeyahay, reer Maka iyaga isxaal og. Dadkani waxay isku hayaan iyagaa og. In dadkii la wada hadal siiyo oo dhaqankii lagu dhex galo oo beelihii waaweynaa ee deegaanka iyo dadka kale ehelka waahiba yimaadaan oo dhex galaan oo ciddii khaldan la qabto Oo asal ahaan iyo mayjar ahaan waxaan la isku hayana ay si daacada u galaan bay u baahan tahay. Meeshii martial law baa ka socda. Maxaan ka qaban karaa?
Ma bandhigtay marka xukuumadda, ma u sheegteen iyagu inay nabad ilaalinta ciidanka qasab noqonayso? Horta haddii dagaal dhaco in ciidan galo meeshii, ciidanka nabad ilaalintii inuu nabadii dejiyo, laakiin la ogolaado dhaqdhaqaaqyada nabadeed ee socda iyo wadahadallada. Miyay ka soo horjeedaan iyagu kaa?
Horta haddii cidi eedaysan tahay, annaga kaba soo qaad dadkii xumaanta gacanta kula jira inaan nahay labadaydan beelo, lafba lafta xigtaa lagu kabaaye. Mee beelihii kale inoogu xigay? Meeye dadkii kale ee ehelka ahaa ee dadkii kale celin jiray? Meeye dadkii kale ee dhaqanka ahaa ee salaadiintii Somaliland ee arrinka kan dhexgeli jirtay ee wax dhexgeli jirtay? Meeshan waxaa jirta Somaliland uma wada hagar bixin. Annaga ka soo qaadba inaanu dhiiqadii gacanta kula jiro. Siday ahaan jirtay ee laysugu gurman jiray, xaajada loo gacan gelin jiray ya ee loo xallin jiray, looma xallin gelin. Inta la tegayba martial law military lagu fuliyey, martial lawgii baana looga tegey, militarigaa lagaga tegey. Qaabkii dhaqan ee hoos wax u geli lahaa chance lama siin. Haddii cidi ku eedaysantahayna, madax dhaqameedka Somaliland oo dhan, kan labadan beelood ee beelahani kusoo kala hasay minguud ilaa taxad ayaa ku eedaysan. Anigu arrinkaa hoos ugu geli maayo, meelo badan oo dhowris u baahanna waan dhowrayaa. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay arrin dhaqan in lagu xaliyo oo jaanis la siiyo dhaqanka. Annaguna diyaar baanu nahay.
Waa hagaag. Taladaada ugu dambaysa, inkastoo anigu waxyaabaha qaarkood oo kale mararka qaarkood aan is idhaahdo, Soomaalida odhan jirtay geel qaylo daran lama dhiciyo, oo salaadiintan Somaliland oo kale ee lafteeda aad sugaysaan iyo golahan guurtida iyo laftooda, mala waxaad moodaa inaan dadka dhibaatadaydu ku dhacda ee beelaha walaala ahi aanay qayladoodu aada u soo gaadhin, oo ma garanaysa aan mobilisationkii iyo ololihii nabadeed ee la samayn lahaa uu aada u gaabis u noqday. Haddana bal taladaada ugu dambaysa ee aad doonayso inaad gaadhsiiso degaankii aad ka soo jeeday ee boqorka u ahayd, ee madax dhaqameedka u ahayd, ee dadkaa wada dhashay, ee magacyada kula baxay, ee habar lamaan loo bixiyo ilmo iyo hooyadeeda, talada aad doonayso inaad gaadhsiiso bal ka war, maxay noqonaysaa?
Taladaan gaadhsiinayaa dee talo u baahan maskaxda in aad looga shaqaysiiya maaha. Dadkani nabad bay u baahan yihiin, wada noolaanshay u baahan yihiin, cid waliba inay isqabato oo isxakamayso, oo cid waliba inay garowshiin la timaado, oo intay khaladkaa ku leedahay intay soo garnaqsato timaado oo miiska soo fadhiisato oo ay ka garowdo wixii khalada, ciddii dhaahin looga baahan yahayna ay wax dhaahiso oo ay dhaahin timaado. Laakiin ninkii dhaahinta looga baahnaa hadduu media yimaado, isagu maalin walba dacar kiciyo oo maalin walba haddii alaba leeyahay dhibaato cusub abuuro, arrinka wax ka tari mayso. Waxaa looga baahan yahay in la dhowro oo sidii ilmo yaroo la barbaarinayo nabaddu loo barbaariyo u baahan.
Okay, iminka kulley dad baa tegaya oo nabad siday usoo dhalayaan tegaya. Diyaar ma u tahay inaad tagto, Boqor Cismaan ahaan?
Dabcan waan tegayaa, anugu waan tegayaa. Alxamdulilah, waan fiicnaa iminka. Waqtiya aanan caafimaad ahaan xataa aan dee dhakhtar jiray oo Duruuftu aan ii saamaxayni way jirtay, waa la ogaa, xukuumadda iyo shacbiguna way ka warhayeen.
Allah ku caafiyo.
Laakiin maanta alxamdulilah waan fiicnahay, waana ku khasbanahay inaan tago, waana tegaya.
Intaa haddii Ilaahay yidhaahdo aad tegi doonto, ama adiga iyo ragga kale kula midka ah ee nabadda jecel laftoodu ay tegayaan goobtaasi, ma u sii diraysaa baaq aad leedahay wax xabadahoo dambe iyay dhicin, intii dhimatay haynoogu ekaato khasaare iyo inta dhaawacanta?
Waxa weeyaan dee waxa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxalle waxay faa'iido tee keenaysaa colaadi ma jirto. Khasaaruhuna meel qura isma taagaye, daad socda ayuu noqonayaa oo guri walba gala. Haddii aan halkiisaa uu joogo lagu moosinna dhibteedu leeyahay. Anu waxaan leeyahay cid kasta oo wax tirsanaysaa inay wada hadal u diyaar garowdo, inay haddii aan laba leeyahay arrimaha nabadgeliyo, Xabadda la joojiyo.
xabadda la joojiyo.
Cid kastaana inay Arrinkaa intay ku leedahay garowshiyaheeda iyo waxay wax ku bogsiin lahayd ay la timaado. Ciddii kale ee nabadgelyo kaga qayb qaadanaysa, ee dhexdhexaadin iyo walaaltinimo kaga qayb qaadanaysa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday dadka kale ehelka iyo beelaha kale tahayna, cid waliba waxay contribution ku dari karto inay ku darto waa looga baahan yahay. Aniguna intii aan anigu ka geysan karo, waxa la yidhi nin arigiisa waraabe ku jiro orod darane lama yidhaahdo, leanno dee inuu arigiisa waraabaa ka reebo wuu ku khasban yahay, laakiin ayaan darana la yidhaahdo hadduu gaabiyo oo waraabihii uga dheereeyo oo uu laayo, ayaan darana unbaa la odhan karaa. Waxaan qabaa inay tahay cidda maanta qadarkaa meesha dhacday, dhibaatadeeda dhacday, nasiib darrada ah, Somaliland oo dhan dhaawaca ku ah, cid walba foolxumadeedu way taabanaysaa. Dabcan ninka waayeelka ee laisleeyahay xaajada wax ka tari lahaayoo ku dhowna eeddiisu eeddu way soo gaadhaysaa. Dulqaadkeedana waanu leenahay, wixii xagtimaahe nagaga yimaada maxaad wax xallili weydeen, dulqaadkeeda waanu yeelanayna ya waanuna u adkaysanayna.
Marka imanka haddii aad tagtaan oo xukuumaddii imanka iyada lafteedu waxaan ku rajo weynahay inuu jiro abaabul ay doonayso in rag madaxii iyaguna ay tagaan, madax dhaqameediina aad tagtaan. Imanka markaa intaydan meesha tegin, ma jiraa wax soo dhowaansho ah oo xukuumadda iyo idinku madax dhaqameedkiinu idinkoo si wax wada arkaya aa markaa arrintaa xalkeeda raadinaysaan?
Xukuumaddu waajibay u amran tahay jirto nabadgelyada inay ilaaliso, dee waa waajibkeedii weeyaan. Laakiin anigu arrinkan waxaan leeyahay in lagu ixtiraamo annaga beela ahaan inaanu wixii aanu kala tirsanayno annagaa garanayna dhaqankayaga iyo helnimadeedii boqolaalka sano soo jiray siduu kusii jiri karayo. Qofna naftiisa iyo jidhkiisa cidina ugama lex jeclo badnaa. In jaanis loo hayo yeelo ciddii kale noogu soo gurmanaysa inay timaado, in annaga arrinkayaga ya aanu xaliilano, ka wada hadallo waxaan beeluhu isku hayaan iyo waxa dhexdeeda yaalla iyo wixii dhacay kala gurashadoodii iyo ka wada hadalkoodii iyo ka garaabistoodii inaanu annagu isaga garaabno, in jaanis la siiyo ayaan qabaanu.
Hagaag, marka imaka
oo lagu ixtiraamo, cid walba ku ixtiraamo.
Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii. Adigu Boqor Cismaan ahaan, maxaad rumaysan tahay in colaadani ku dhammaanayso, oo ama tala ha ahaato odaytinimo ama ha ahaato xaqiiqada jirtaba ee arrintani ku soo afjarmayso, waddooyinka ugu dhow ee ugu sahlan in la maro si loo soo afjaro maxaad nooga sheegi kartaa?
Waddooyinka ugu dhow waxa weeye, Soomaalida waxay tahay carab iyo laba daan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Macnaha waxa weeyaan, bimacna alkelima, dhacdo markay dhacdo waa in cid waliba garowshiya la timaado, cid walibana intay khaladka ku leedahay garowshiyaheeda. Waxaa loo baahan yahay markaa garowshiyo markuu la yimaado cidda kale inay qaadato ya oo ay laqdo oo ay ku samirto garowshiya, inay beelihii walaalaha dhaqankoodii u soo noqdaan iyo waxay ahaayeen, iyo in qof cid waliba beel waliba soo xisaabtanto oo wixii aan meesha leekeeni ku jira ay ka saarto oo garowshiyo ay la timaado cid waliba, xaaladana ay qiimayso inaanay wanaag u baahan tahay mooyaane inaanay xumaan u baahnayn, sabir iyo dulqaadna lagu xakameeyo xaaladaha jira.
Dadka xidhan xal ma u aragta adigu?
Absolutely maya.
Sababtana?
Xadhig waxba ma tarayo. Xadhig wax alla wuxuu tarayo awood ciidan ee lagu kala celinayay iyo xadhig iyo meesha tan wuu ka soo daalay. Wada hadal iyo isu garowshiyey meeshanay u baahan tahay.
Markaa qofka marka degaankii la joogo labada dhinacba cidda ay ku caddaato ama iyagu u arkaan inuu kani fidmada wado, kanina fidmada wado, inta xal la gaadhay in la xidho miyaad xal u arkayn?
Waxa weeyaan wixii amniga waxaan ku yidhi dowladdu xaq bay u leedahay ciddii fidmo wadda, laakiin nimaan fidmaba wadin ee nabaddaba wax ka qaban lahaa xadhiggiisu, dadkan la xidhaya dadkii fidmada waday maaha. Maba xidho dowladdu dadkii fidmada waday, waxay xidhaa dad aan fidmaba lahayn oo xildhibaanaa, maayaraa, coqaala bay xidhaa dowladdu. Dadkii la xidhi lahaa dowladdu xaajadan umaba xidho.
Maxay ku aanaysaa markaa kuwan la xidhaya?
Maxaad u qaban weyday?
Dee ninka fallaaga ee dhibta samaynaya, haddii aan ninkan waayeelkaa iyo dowladdu int iyagoo is afkaara aanay wada doonin wixii khaladka ahaa, hadday dowladdu ku jiifsato inaan dhibtaba waxba ku lahayn oo lagu eedeeyo, ya.
Waxaad leedahay dhib kale sii kordhinaysaa.
Dee waa dhibkan anigoo hadda Hargeysa jooga laygu eedaynaya. Ya, ninkii gacanku dhiglaha iyo ninka dhibta wada iyo wuxuu tabanaya in la doonay u baahan tahay, cid aan xalba ku lahayn oo maayaro iyo niman cashuurahooda iyo maamuladooda inay gurto ahayn in lagula ciiro iyo cuqaal gebigooduba dhibaataysan oo xalkan doonaysa inay doonto. Arrinkuna halkuu ka khaldamaan kuu sheegaya. Markii u horreysay laysu yimi waxay ahayd dadkii iyagoo raalliya oo wada hadlay oo waxay tabanayeen dadku dhaqan dhaqaanayn leenahay uu ka qancay qofku oo laga qanciyey oo la yidhaahdo ama laq waa lagaa gardaranya, laq adigu waxa kanoo qaado, ama waad gardarantahay adigu garow la yidhaahdo, bay horta Soomaalidu wax ku qaadataa dhaqankeenna. Waxa dhacday markii u horreysayba iyadoo dhaar aan dadkii loo qancin baa la dhaariyey. Dadka markay yimaadaan oo la wada hadal siiyo oo la ismida, dowladdu jajuub ay halkaa dad qabatay bay dhaarisay aan waayeelkii qanacsanayn. Sidee buu u qancayaa inankii waxa tabanayey ee qoriga sitee ayda ku jiray ee dhibta ku jiray? Siduu u qancayaa? Waxay ahayd in xaaladda beelihii la wada hadal siiyo oo si daqiiqa loo wada hadal siiyo. Taan anigu dowladda isku maanaafsanayna taasay ahayd, oo inta dhibtii la doono dabadeedna ninkii ayda ku jiray inta laga soo saaro la wada hadal siiyo la qanciyay ahayd. Lamama marine waayeelaan iyagu markooda hore dhib wadin baa la yidhi khasab ku dhaaro, oo aan isagu xataa qanacsanayn qaabkan waddada loo marayo. Anigu reality-ga waxa runtaa kama leexdo, qaabka loo xalilay arrinka ee loo galay qaab khaldan buu.
Marka Boqor Cismaan, waxaad leedahay odayaashan la dhaariyey, de horta u malayn maayo Boqor Cismaan iyo aniga toona in cidi dhaar aanan ku qanacsanayn kitaab gacanta ii saari karto gowdhe. Marka sidee bay dowladdu ugu khasabtay?
Odayaashii maalintaa la dhaarinayay waxay aadeen wandhayna siiya aan soo tashano. Ciidan inta lagu qabtay ma ka hadli maayo, way daawanayaan wasiiradii goobta jooga, way daawanayaan. Dadkii oo aan tashan oo dadkoodii la tashan oo dhibtii dhacay in chance la siiyo oo guurtiidii Somaliland iyo salaadiintii oo dhani joogta baan ku leeyahay, chance lama siin baan ku yidhi. Salaadiintii timi way daawanayaan, salaadiintii u yeedho oo soo fadhiisiyo. Arrinkaasi haddaanu sax ahayn aan ku hadlayaa waa khalad, anaa apology ka imanaya berri, anigay soo fadhiisi. Baadi doon salaadiintii tegtay ee raggii tegey, raggii cuqaashaha ee la dhaariyey waxay soo taageen war aan wada hadallo oo ciddayadii isu dhaar aan isu dhaaranno, dabadeedna dhibta tan la baadi doono, cidday ka dhex dhacshay isla baadi doono. Ciidan baa la soo qabto, askar baa la soo qabto, madaxaa loo geliyo, iyago aan dadkoodii ku noqon baa la dhaariyey. Dabadeedna dhibta keentay dee caaqilkii oo aan la qancin, inankii uu qancin lahaa isagii baan qanacsanaynba oo qaabkan wax loo galay ku qanacsanayn. Salaadiintii timi shaxbad lama weydiina, judgment baa laga dhulyeeliyey, boogtii lama doonin oo lama dhayin. Anu waxaan leeyahay war wadadeedii ha loo maro, ha la doono. Hadday hadalkaygaasi sax yahayna ha la qaato, Somaliland ciidan iyo dowlad iyo military iyo guurtiba ha qaadato. Hadduu hadalkaygani khalad yahayna, anu waxaan leeyahay waddadii hore arrintan loo maray way khaldanayde, waddadii dhaqanku lahaan jiray aanu maro xalil baan leeyahay arrin.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay maxaa xal u ah dhacdooyinkii soo noqnoqda ama shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn beelaha degan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Boqor Cismaan.
Aad baad mahadsantahay.